Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta ku aftirsada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta shaaciyey inuu xilkaasi iska casilay. Siyaasiga ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay xisbigaasi, waxuuna haatan u tartamayey jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi. Xilli waraysi gaara uu siinayey Boorama Newsna waxa uu shaaciyey inuu xilkaasi iska casilay.
Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii sideedaad 2017-ka, muddo 17 sano ah waxaan ku soo jiray xisbiga UCID. Maalmaha ii dheer baan u malaynayaa, waayo muddo maalintii la asaasay waxay 18-kii August 2001-dii ilaa maanta waxaan ka mid ahaa xisbiga UCID. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan ku caddaynayaa in aan iska casilay xilalkii aan ka hayay guddiga fulinta oo aan ka ahaa xogayaha xuquuqal insaanka ee heer qaran iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddiga anshaxa ee xisbiga heer qaran. Anoo xilal badan ka soo qabtay, waxaa kaloon iska casilay xubinnimadeydii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga aan ka ahaaba. Gebi ahaanba hankaygii waan kala degay xisbiga UCID.
Siyaasi Cumar Daahir Cilmi waxaan weydiiyey waxaa iminka soo dedejiyey inuu iscasilo waxuuna ku sababeeyey.
Waxaan ka cudur daaranayaa inaan faahfaahinta inteeda badan u dhigto aniga oo xaflad weyn kaga hadli doona waxyaabihii aan uga tegay oo aad u fara badan. Wallaahi shakhsiyan guddoomiyaha iyo hoggaankaba nidaam siyaasadeed baanu ku soconnay. Waqti xaadirkan haddii aan in yar ka iftiimiyo waqti xaadirkan oo ilaa hadda aanaan gacanta ku hayn musharxii madaxweyne ku-xigeenka, aanaan gacanta ku hayn shirweynihii oo aan ilaa hadda noo qabsoomin, oo isaga imiga wakhtigu kaga egaa 20-kii Ogost wakhtigii guddoomiyenimadu, iyadoo sanad hore aan u kordhinay.
Ugu dambayn, siyaasi Cumar Daahir Cilmi wuxuu fariin u diray taageerayaashiisa.
Waxaan u sheegayaa taageerayaashii mugga lahaa ee ka soo kala jeeday lixda gobol iyo intii aan wada tashiga lahaynba inaan ka wada tashan doono aayahayaga iyo masiirkayaga siyaasadeed.
Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.